Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ali saxbihi wasalam. Saraakiisha iyo bahda saxaafadda waan salaamayaa. Salaan kadib, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay waa taad shalay maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo saaray xeer lagu saddex degmo oo gobolka Sanaaga xukun deg dega lagu soo rogay muddo 3 bilooda. Arrintaasaan doonay xagga ciidamada markaan ka eegno inaan idiiga warramo. Siaa ogtihiin, 2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaare Sanaag yihiin, qaare Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka, hadday booliis yihiin iyo hadday Soomaali iyo hadday yihiin ciidan kale militarigaba, intaa 4taa sano hawshooda ayay ku jireen, waanay ku hawlaayeen. Xoog badan baa ku baxay, dhib badan baa naga qabsatay, dowladdana dhaqaalo badan bay gelisay, waan la tiro koobi karin. Maamulkii hore madaxweyne Silaanyo iyo maamulkan hadda joogay madaxweyne Muuse Biixi intuba xoog ayay geeyeen, ay geliyeen. Waxaa og tihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceelaf Weyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyo looga dhex dhigo. Hadda waxay ku dhex jireen inay u kala wareejiyaan geelii iyo hawlihii caynka ahaa. Ciidamaduna intaa way ku dhex jireen oo nabadda way ilaalinayeen. Saasi leeg Sool, saasi leeg baa magtii loo kala qaadayey beelaha ku dagaalamay Dabataag iyo Dhumay. Dhibtaatoo lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ay Somaliland halkaa isugu tegeen oo kharash badana lagu bixiyey, haddana hawshii way joogsan laada. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayey oon wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiidin oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaasi baa meesha taalla. Iska diluun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa taalla. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kastaba waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay. Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira. Taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aaggaa laga xasilinayo. Waajibkayga distoorigaa weeyi qof kasta oo reer Somaliland meel kasta ha joogee inaan nabadgelyadiisa ilaalino. Ciidamadana waxaa iskale shicibka, marba dowladda joogtaa ha hogaamiso, laakiin ciidamadu ma dhacaane dowladaha dhaca oo waktigu ka dhammaada. Ciidamada ummaddaa le, ummaddaasi nabadgelyadeena annagaa lanaga rabaa. Taan hadda aan ku dhaqaaqanaana waxa weeyaan nabadgelyadii dadka reer Somaliland meelay joogaanba eed idiguba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba. Wixii nabadgelyada qaranka howlgelinayana wax kastaba ha ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Amarka dowladdu waxay soo saartayna waa sidaa, in dadka la nabadgeliyo, kii xoolaha dhaqanayey, kii baacmushtarayey iyo kii tukanayay intuba inay nabad ku noolaadaan.
Arrintaasi waa taa, waanan fulinaynaa. Ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadanaa. Waxaa ka mid a bahdiina saxaafadda iyo qolada leeyahay website-yada oo siyaa xalay shalay aan ilaa shalay aan arknay si kale siyaabo kala duwan u dhigayay, ka halkaa wax dilay iyo ka wixii danta ay bedelaaba waa isla mid. Qaar baan arkay waxyaabo badan ku hadlayay. Arrintaas yaana ciyaar gelin. Sidaa xaqa ah idiguna warbaahintiina uga warrama sidii ummaddeena aanu nabadgelin lahayn.
Saraakiisha iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka sababtanu isugu soo yeedhnay waxa weeye, sidaa la socoteen, iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumayay ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska, nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer Somaliland ay dusha ka saaran tahay, inaanu shacabkana wax u sheegno, ciidamadu iyo waxay qabanayaanna aan u faafino, maadaama aanu taliyayaashoodii nahay. Si aad la socoteen, warid kuma seegana wixii ka dhacayey sanadihii ugu dambeeyey gobolkaa Sanaag meelo badan oo ka mid ah. Waa og tihiin inta nafo ku dhintay, ku naf waayey, inta dhaawac ku noqotay, inta khasaare hantiyeed timi, inta xoolo kale ku baaba'ay, dhammaan waxaa waa la socoteen. Iyadoo ay taa, waxaa kaloo iyana ay og tihiin in siyaasiyiin, salaadiin, culimo, akhyaar, haldoorka Somaliland iyo qaranka Somaliland madaxdiisa oo ka warqabteen inay u guntadeen gobolka iyo gobolladii kale ee arrimuhu ka dhici jireenba. Halkaa markay arrintu marayso, sida la socoteen, waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabkiisa kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta, oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara ma aha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, ayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku, sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dila u dhacay, waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan, iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya, in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda. Degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda saddexdaa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hay'adaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka bara hogaamineed Oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doonaa. Shacabka gobolkaa ku nool waxaan u sheegayaa in ciidamada howlgalka ku jira ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan, waayo danta qarankaa ku jirta, danta shacabweynaha reer Somaliland baa nabadgelyada ku jirta. Waa haddaanay nabadgelya jirin nololi ma jirto. Waxa weeyaan gaadiid waa in loo hoggaansamaa awaamiirta iyo amaradaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala fliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya. Waxa weeye waxaa kaloo ku jira hawsha oo la mid ah oo ciidamadu u xil saaran yihiin waxyaalaha nabadgelyada khatar geliyey ee aafeeyey degmooyinkaa qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka kala duwan ee la yidhaahdo khamriga iyo xashishadda. Ciidamadu waxay ku amran yihiin cid kasta oo ah dadka waxaa ka ganacsata, iibisa, isticmaasha inay qabtaan, waayo haddaanu qofku daraag isticmaalin nabadgelya ma xumaato. Badanaa dadkaa nabadgelya darrada samaynaya inta u badani waa dadka isticmaala nabadgelya, waa dadka isticmaala daraagiska ayay u badan yihiin ee si fudud falal amni darraa u fulin kara. Waxa weeye saraakiisha la dilay taliyuhuna ka hadlay ana ka hadlayo, waxaan odhan karaa way shiide iyo waa shahiid. Waxaananu ballan ku qaadanaa howlgalka ay ciidanku ku jiraan inay iyaga iyo ciddii kale gashaba gacanta lagu soo dhigi doono, la qaban doono. Waxaana weeye ciidamadu waxaa la mid ah ninka lagu arko hub saddexdaa degmo hub isagoo sita, ciidamadu waxay ku amriyiin inay qabtaan oy sharciga bariyaan. Waxaan ku soo ururinayaa oon bahda saxaafadda u soo jeedinaya iyagana nabadgelyo darrada hadalka wanaagsan ama sida wanaagsane warka loo dhigaa qayb bay ka qaadataa. Haddii si xun loo dhigana nabadgelyo darrada ayay qayb ka qaadataa. Idina waxaan idinka codsananaa haddaa tii warbaahinta in sida wanaagsan aa u dhigtaan oo ciidamada nagaga gacan siisaan nabadgelyada ay ciidamadu ka shaqaynayaan, waayo haddii warka siduu yahay laga bedelo amaba la iqtiraaco amaba la sameeyo amaba la buunbuuniyo waxaan jirin oo bulshada kala fogeynaya oo xumaynaya amniga, iyada lafteedu waxay ka mid tahay amni darrada. Markaa waxaan bahda saxaafadda ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ee quruxda badan ay u dhigaan oo ay nabadgelyada nagala qayb qaataan oo ay ilaaliyaan oo ay dhowraan shacabkooda, waayo saxaafaddu waxaan odhan karaa waxay kaalin weyn ka qaataan warbaahintu noocay doontaba haato warka ka baxaa amniga qayb buu ka qaadanaya. Marka idina waxaan idiin soo jeedinayaa, idinkana codsanaynaa in sidaa wanaagsan ee quruxda badan aa u dhigtaan si aanu ka nabadgelyo darrada wadaa uga faa'iideysan. Waxaan ku soo gunaanadaya oon ku gebagabeynaya innagoo waxaa xaaladdaa kaliftay waa og tihiin oo annagaa soo faahfaahinay in ay saraakiisha hoggaaminaysa ee gobolka Sanaag ka howlgalaysa ee hadda howlgalka ku jira gacan buuxda siiyaan shacabka gobolkaa ku nool, siiba saddexdaa degmo ee Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn. Awaamiirtana sida loo siiya ay u qaataan. Cidda u qaadan weydana waxa weeye sharciga ayaa lagu dabaqaya, tallaabaa laga qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.